Inantan waxay tiri intaan nala liqo ayaa nala soo tafi jira, haddana ma xasuusano. Balada horta ka sheekee, ka sheekee. Inantan waxay kutusisaa dhibaatadii soo gaadhay iyo sidii loogu xadgudbay, ma garatay? Balse haddana caadi bay weli aragtaa. Waxan wax maaha cusub maaha, way dhacdaa. Waxay ku dhacdaa dadka maaragtay lagu xadgudbo, dadka maaragtay la afduubto. Dadka la afduubto, ma ogtahay, haddii afduubtahooda ay waxoogaa u xidhnaadaan, waxoogaa waxoogaa u xidhnaadaan, heer waxay gaadhaan ay jeclaadaan amba xidhiidh la sameeyaan, ma garatay? Sababtu maaha inay qofkan wanaag ku arkeen, balse waxaan u sameynayaan maskaxda hadda jeer waxay ka fikiraysaa adiga ammaankaaga. Waxay ka fikirayaan qofkan haddaan wanaajiyo amba xidhiidh u qaado amba jeclaado amba ixtiraamo, qofkan xanuunkan iyo dhibaatadan iga yareynaya igu hayo, ma garatay? Markaa dadka lagu xadgudbaa way ku dhacdaa. Taas laakiin waxay kutusaysaa inaad qof wanaagsan tahay ma ahan. Anigu kumelihi qof xun baa tahay, balse waxay tusaysaa inaad tahay qof nafsiyan la dhaawacay, ma garatay? Markaad gaadho heer uu qofkii kugu xadgudbay amba ku dulmay amba ku xumeeyey aad kalgacayl iyo wanaag u qaadid. Dad badan baa soo qoraya, macalinkaygu wuu dili jiray, wuu casayn jiray, haddana waan jecelahay, waan ixtiraamaa. Qaar midba xitaa yidhi aan fajacay, dharka inta la iga saaro, macalinku iga saaro, buumo kaliya igu reebo, ardayda ii qaqabato, ii garaaci jiray, ma garatay? Haddana ixtiraam buu macalinkaa u haya. Anima keli macalinkaaga cuqdad u qaad, balse waxaan ku leeyahay inaad saa u hadashid amba in lagugu xadgudbay amba in dadka ilmaha kale lagu xadgudbo aad caadi u aragtid. Aniga taas waxay tusaa shucuur ahaan in lagu dhaawacay oo nafsiyan qof la dhaawaca tahay. Balse waad iska daweyn kartaa, waad xallin kartaa, balse waxaad u baahan tahay aduu isla fadhiisatid ood eegtid: sidee baan caadi ugu arkaa ilmo yaroo naqanoo siqeer in damta laga saaro? Sideen caadi ugu arkaa? Maxay tahay seesa waxaas caadi u noqotay? Ma garatay? In ilmaha la garaaco oo la dilo oo lagu xadgudbo xanuun nafsiyana iyo shucuur ahaan unbay gaadhsiinaysaa iyo jir ahaan. Wax allihii wanaago taraysa haba yaraatee ma jirto. Heer qofku wuxuu gaadhaa, inantan waxay tiri waan iloobay. Waxaad ilowday ma jirto. Waxaynu ilownaa maba jirtaba. Waxaynu ku baraarugsanaha kooban, balse wax kasta waynu xasuusanahay. Miirkan waa laba: miirka daahsoon iyo miirka soo jeeda amba miirka daboolan. Miirka daahsooni amba daboolani waxa weeyaan 95%, ma garatay? Ka soo jeedana waa 5%. Shan keliyana ku baraarugsannahay, 95-ka kale kuma baraarugsanin. Taa macnaheedu maaha nama saameeyaan. 95-ka kale waa waxayna haga ee maaragtay go'aamadanu gaadhno u gaadhno, saynu u fikirno u fikirno, waxaan ka cabsano uga cabsano, waxaanu jecelna u jecelnahay, ma garatay? In book baan akhriyay maalin dhowtan, aad aan u jeclaa runtii. Qofkii doonaya isoo weydiy magaciisa. Qofkii runtii naftaada inaad fahantid buuggan kaa caawinaya. Wuxuu kaa caawinaya xitaa shaqadaada ciyaal ku saabsantay, wuxuu kaa caawinaya haddaad ciyaal haysatid, wuxuu kaa caawinaya haddaad rabtid ciyaal dhashid. Garanaysaa, bulshadana waan ogaa uma sii diyaar garowda ciyaalka markay dhalaan, markay wax kala kacaan unbay dhahdaan maxaan sameeyaa? Marka hore kama sii fikiraan, ma garata? Waxa aad baan u naqaanaa buuggan. Waxa aadan u jeclaaday anoo akhriya bogoga kamida mid ayaan joojiyey, hoostan ka xariiqay intii aan, ma garatay? Wuxuu yidhi wax maaragtay amiirkaaga soo jeedaa uuna ku baraarugsanayn ayaa haddana ku saameyn kara noloshaada. Tusaale ahaan, imika qof isla fadhidaan oo kale, qofkan waxa weeyaan qof la dili jiray yaraantiisa oo si xun loo garaaci jiray. Wixii maskaxdaada wax kasta ay ku duubayan sheeda loodi ma jiro, ogow, balse kuma baraarugsanid. Marka qofka wuxuu yidhi aad isla fadhidaanba qof kalood garanaysa ayaad halkaa ku aragto, gacantii baa saa u taagto, dee waad salaantay, ma garanaysaa? Qofkii ku ag fadhiyay laga yaaba mar qura inuu wejigiisa isbedeliyo, hab dhaqankiisi. Adu waad fajacsanta, waxaad leedahay imika qofkan qosliya, maxaa bedelay? Qofka xitaa qudhiisa isbedelay ma oga sababta isku bedelay, ma oga gacanta aad kor u qaaday, gacanta aad kor u qaaday inay xasuusinayso dili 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 jira, ma oga qofkani, ma garatay? Waa waxaynaan ogeyn baa ina saameeya dareenkeena. Mararka qaar maanad si dareeminood odhan maxaa keenay in isbedelay, maxaa keenay? Inaad raad gurtid weeyaan, dareenkaagaad qortid, fikirkaagaad qortid, waxa ku bedela, waxa ku saameeya, waxaad jeceshahay, waxaanad jeclayn, waxaasoo dhan had iyo jeer aad qortid ood raad gurtid weeyaan, saad naftaada u fahamtid, ma garatay? Waayo waxyaabo badan oo inaan ku baraarugsanayn ayaa haddana nolol maalmeedkeena saameeya. Khayr baa suuna dhammaantiin.